Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Jirig xiinfiniin oo lagala baxay booraantii lagu awdalay, wafdi wasiir ah oo qoobka geliyey furimaha Galgal iyo Shangeed, Axmed Madoobe oo u gacan haadiyey dhammaanba xildhibaanadii ka joogay Ceelka Xamar, Xuutiyiinta Yeman oo reer Bogox uga dhaar maray gibilka sare ee biyaha Badda Cas, doorashadii Maraykanka oo lagu kala hagaagayo, Eeraan oo laga dhuundhabay nimay ku dhaadan jirtay, huwantii oo qayla ugu haysa iyo gurmadka ay dalbanayaan oo isqoortay, guddida doorashooyinka Somaliland oo soo gebagabeeyey tababarkii midiidinkooda, iyo weliba guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku dhawaaqay inaan gobollada bari laga ololeyn doonin. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnay, taasoo ah $200 oo keliya, iyadoo oo ay soconayso maalmo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintood hala xidhiidhaan xamladda ah intaan qiimo dhimistu kaa dhammaanin. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashada kaga muuqda.
Wararkaanu ka helayno gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in majaa dharaarta berriya la isu tubi doono doorashada lagu soo gaadan doono, sidoo kalena lagu soo dooran doono dhammaanba intii dalkaasi ka arrimin lahayd, gaar ahaan duulka kale madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Dad kor u dhaafaya ama sii cagcagaynaya 150 lag malyuun oo reeraha Maraykan ayaa la filayaa inay abxadaha isku shubi doonaan, islamarkaana ay si darandooriya codka ugu boobi doonaan, tiyo habeen dambana la heli doono ciddii ay libtu raacday amase guusha la galbatay. Ninka timaha yixidaale ee Donald Trump iyo weliba duqda ay wada laacdamayaan ee Kamala Harris ayaa si weyn ugu loolamaya wambarka dalka ugu sarreeya, kaas oo ay ku kala calaf qaadi doonaan. Labadan qof ee isku maran ayaa si weyn ugu xusuduuban inay kala jiitaan hayiinka iyo dayiinka codka laga tuugayo ama looga fadhiyo, islamarkaana laga naawilayo. Donald Trump oo dalkaas soo horboodi jiray intii u dhaxaysay guyaashii 2016 ilaa 2020 ayaa mar kale maagan inuu ka batariyo baradan uu ka ceelhayn jiray amaba uu ka aldha bartay, halka duqda Kamala Harrisna ay noqon doonto mid iyadu ku dadaalaysa sidii ay guusha u hanan lahayd. Labada dhinac ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa hadda wada ololihii ugu dambeeyey ee ay ku kala hagaagayeen, iyada oo aanay waxba laysula hadhin ama aanan waxba laysu reeban. Haddiiba uu soo baxo Donald Trump, waxaa la filayaa inuu dabada kaga soo dhaco wixii qaxoonti ee dalka afooda geliyey iyo darkii iska shalwiyey derbiga dheer ee lagu xeeray maagaga kala sooca Mexico iyo Maraykanka. Haddaynu jeedaanino koonfurta Soomaaliya, isaguna duqa xubdhaxsaday Axmed Madoobe oo qoraal ku soo gasankeeray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa sheegay inuu deg deg u wacay dhammaanba xildhibaanada maamulkiisa ku hayooda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wuxuu bidiyey in duulkaa looga baahan yahay inay soo galaan oo ay ku soo tibadaan magaalada Kismaayo, xilli kii fadhiyey la gaadhsiiyey inuu u soo kaco, halkaa kii taagnaana lagu wargeliyey inuu halhaleel u soo dhaqaaqo ama uu tallaabada hoosta ka soo xado. Qolyahan ceelka Kismaayo looga gacan haadiyey ayaa la tilmaamayaa in lagala jalbeeban doono moolada cakiran ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba duqa Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday mid laga inaabsaday oo tiisu u caddahay. Labada dacal ayaa u muuqda inay hadda kala ufoodeen oo ay kala fogaadeen, isla jeerkaasna ay taxan kala durkeen, maadaama oo ay in dhowaalaba isku muqlaysnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya inuu malaq boodhin doono doorasho ay dadku wax ku soo doortaan, halka uu Axmed Madoobena ku garamayo inay taasi tahay mid aan sinaba maangal u ahayn oo aan lagu dhaqaaqi karin ama la qaadan karin. Qaar ka mid ah golihii wasiirada ee taxdhigi jiray maamulka Jubbaland ayaa hilka iyo heeryadaba qubay, gaar ahaana goorsheegihii lasoo dhaafay, taasoo moorada uga sii dartay, kuwaasoo ka soo horjeestay tallaabooyinka u horaan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la goodi wareegaya inuu itatabiyo doorasho qof iyo cod ah oo laga bilaabo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, labada dacal ayaa u sansaanay inay kala huleeleen xilli aan la saadaalan karin waxa uu arrinkani ku beexaami doono ama uu noqon doono. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wafdi ka kooban wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, warka iyo dhulanka Cali Mareexaan, guddoomiye Cabdikariin Cirib iyo weliba xubno kale ayaa maanta gaadhay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana inta ka dhexleh Qorilugud, Galgal iyo Shangeed, halkaasi oo ay gowdiidaan guutooyinka cagamadooda ee beelaha Habar Jeclo. Xubnahan ayaa booqasho kala jaajaada ku tegey goobaha ay caakoodinayaan ciidamada beelaha Habar Jeclo ee gurmadka ku tegey degmada Qorilugud iyo kuwa beelaha Garxajis ee iyaguna agahaasi gabalaaxa, kuwaasoo ay kula diideen waana wuxuu sheeg iyo wacyigelin ku ogog leh xaaladda taagan. Wasiir Cali Mareexaan oo halkaa ka dimijaaqay ayaa ka ducogaystay ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo inay gaashaan wiyileed ku baaciyaan cid kasta oo soo haweysata deegaankooda ama la soo doonata adyad iyo weliba torodhooblayn.
Wuxuu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay sidii la isaga hormadoobeyn lahaa qolyaha u soo bu'aya ee faraha hore ku soo taagan ee u badan huwanta iyo geedawaaqlaha isu qaylo dirtay.
Inamada Shangeed maalintii dhawaato ka dagaalamayey ee Shangeed biliya barka hore xoolu daaqaya inay reer miyiga iyo dadkii lagu soo laayay, ee dadka xanuunsanaya la dilay, ee gaadaa lagu dilay, ee ummadda waayeel iyo dhaqan iyo ciidanba uu ka dulqaatay, ee haddana laleeyahay waana lagu soo duulay. Waxyaata waa isyeelyeela, isyeelyeelkaana sidii maalintii dhaweyto iyo si lamida iyo si ka kulul ayaynu uga jawaabay.
Wuxuu bitiyey in looga fadhiyo ciidamada beelaha Habar Jeclo inay ilaashadaan deegaankooda, dhulkooda iyo bogcadaha iyaga la weliyo ama ay dembaabaan.
Duulaan intay soo duuleen haddana adduunyada inay yidhahdaan waana lagu soo duulay waa gardarro labaad. Waa isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii fal idinku soo taagana shan baa ku taagaysaa.
Isaguna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inaan loo baahnayn dagaal aan la isla ogeyn oo lagu dhadhaaro duulka Qurjiile. Wuxuu soo jeediyey in laysla sugo inta laysla helayo jiibta iyo jaanta ama in go'aanka kama dambaysta laga sugo ka xukuumad ahaan. Wuxuu ku bogaadiyey ciidamada beelaha Habar Jeclo sida ay dharaartii dhoweyd uga ilka xaydhaysteen qolyihii weerarka ku soo ekeeyey oo halkaa kala laabtay futo dhiigle iyo inay la kulmeen jab iyo naasabeel. Wuxuu tibaaxay in loo baahan yahay sidii loogu midoobi lahaa cadowga iyo nacabka dalkani leeyahay ee doonaya inay kala daadiyaan nabadda lagu naaloonayo iyo iskudubnida bulshada reer Somaliland. Wuxuu biniixiyey in gacanna xabadda lagu rido, gacanna doorashada lagu galo si loo helo jiritaanka qarannimada Somaliland oo ku soo caanamaalay qoriisu dhiib iyo inay wambarka ula kala wareegaan si nabadgelya. Ugu dambayntii wafdiga wasiirada ayaa markii ay soo dhammaysteen socdaalkooda waxa ay dib ugu soo laabteen sida tan iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay indhawaalaba ka ceelayeen amaba ay cawsanayeen maadaama ay agahaasi ka wadeen ololaha doorashada xisbiga Kulmiye. Sidoo kale oosha Habar Jeclo ayaa ku geeraaraysay gabaygii Abwaan Maxamuud Walad Baasi ay beedadkiisa ka midka ahaayeen.
Weligiin Dhulbahanto wafxumo dhahamadaysane, dhangedahana waa u cabantiin sida dhabeelede. Marka ay balaayadu dhacdee tala dhananato, hadhow baa shimbira dheelaya dhila ku noqoni. Hadhow baad dhilaaliyo ka qaxi goobkii dheereraye, dhurdihii marqaaniyo hadhow baad dhacar ku noolani. Hadhow baad abtow iga dhiniyo dhihi warkaagii, hadhow baad hablaa ila dhashayaan ku dhisahayaye nabadnagu dhaqayo laimanodaya dhaadheer.
Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Awrboogays ayaa sheegaya in lala baxay hebelkay Jidhig Xiin Biniin oo dhowaan gawawaray siyaasi Cali Baashe oo ka shaqaynaya in nabad lagu wada joogo guud ahaan deegaamada hoos yimaada gobolka Sanaag ee ay isku soo gaadhaan beelaha Dhulbaanta iyo weliba Isaaq. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii jifida uu taxdhigo siyaasi Cali Baashe ee magaceeda la yidhi Bacabdalle ay ku dhaqaaqday inaanay Jidhig Xiin Finiin ugu aari doonin marxuum Cali Baashe, taasoo soo waldaamisay inay weerar ku qaadaan jifida Bihin Caraale, kuwaasoo ka duraantay in loo soo bandhigo cidda gunta ka soo tashay dilkii Cali Baashe ama soo amaamuday in la dhuundhabo. Waxay tibaaxeen inay Cali Baashe u dili doonaan in lagu goblamay ama garabka iyo carjowda lagu dhigay, maadaama oo aanay isu dhigmin Cali Baashe iyo Jidhig Xiin Finiin, tiyo arrinkoodu yahay juujuura shiro dhaba jilicmo u argalaa. Waxaa la sheegayaa in gacanka hadal dhex maray labada jeedhood oo ay ku kala dhinteen laba qof, halka ay qooma ka soo gaadheen darintaa ka badan. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in Jidhig Xiin Finiin loo fududeeyey oosha Bacabdale si aanay uga kabdhoobin nin kale oo Bihin Acraala. Ilaa iyo hadda lama ogeyn beesha Bacabdalle ay dhiigga ka sii daysay Jidhig Xiin Finiin iyo inay meel ku xidhatay, maadaama oo ay afka u saareen meel daran iyo meel daadays. Ugu dambayntii xaaladda labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey taagnayd qir iyo qir iyo weliba in la isgacan geliyo ama la isku bogsado. Dhinaca kale waxaa anaanow lagu sheegayaa hebelkay Cabdimadoobe oo lagu seebinayo inuu quruushay ama iska daba tegey kadib dagaal 3 maalmood ka hor ka dhacay deegaanka Galgal, halkaasi oo uu ku godgalay ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabi jiray hebelkay Sulub iyo taliya Cabdilaahi Cusub oo la dhac dhigay 7 sarkaal oo kale. In la wadi jirayba waxaa lagu soo celcelinayaa jaantusyadii iyo muuqaaladii oo hore isaga duubay hebelkay Cabdimadoobe, taasoo ay baraha bulshada la furiyo fooldaynayaan duulka Qorshiile oo ku celcelinayay waa nool yahay, ma dhiman, wuu soo hadlayaa iyo waxaan dhaamin. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa.
Waxaa madasha dhagaxdhigga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan, masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad.